Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha badanow, meel walba aad dunida ka joogtaan, Ilaahay dartii baa idin jeclaa subxaanahu wa tacaala. Kusoo dhowaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Mowduuceenna ama muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan kaga hadalno wax dhammaanteen aan wada jecelnahay. Ninka faqiirka ayaa jecel, ninka taajirka ayaa jecel, ninka caalimka ayaa jecel, ninka caabidka ayaa jecel, ninka yar ayaa jecel, ninka weyn ayaa jecel, qof walba oo annaga naga mida ayaa jecel, gaal iyo muslin ayaa jecel, nin magac leh iyo ninaan magac lahayn, dhammaanteen waa wada jecelnahay. Oo waxaas aan dhammaan naga wada dhexay aan wada jecelnahay muxuu yahay? Wax kale ma ahan, waa addunyaa, waa adduunyada. Ilahay laakiin wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو. Cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: adduunyadu nolosheedu waa ciyaar iyo dheeldheel. Adduunku wax kale maahan, waa ciyaar iyo dheeldheel. Waxaad ogaataa ama waxaad ogaataan, adduunyadan nolosheedu waa ciyaar iyo dheeldheel. Ibn Qayim raximahullah wuxuu leeyahay lacibun walahwun, isaga oo fasiraya lacibun aljawaarix, lahwun wuxuu ku tilmaamay alqalb. Yacni lacibka waa jirka oo laga cayaaro, lahwigana waa qalbiga oo laga cayaaro ama laga jeclaysto ciyaarta. Dhalinyarada daawata ciyaaraha laba ayay isugu jiraan: kuwo kubadda way ciyaaraan, way taageeraan, iyaguna way dheelaan. Kuwana ma ciyaaraan kubadda, laakiin way taageeraan oo habeenkaas ciyaaraha daawanayaan way u xiiqaan oo way u qayliyaan, oo bal waxaa laga yaabaa dadka waddada maraya inay kaba naxiyaanba. Yacni qayb qalbigay ka dheelayaan, qaybna jirkay ka dheelayaan. Marka waxaad arkaysaa dhalinyarada qaybtood markay dhalada daawanayaan, mid ka mida isagoo dhalada daawanaya ayuu saa is leeyahay, ama waa maaragtay kubaddii laacibka uu laadayay ayuu wuxuu sameynayaa action buu bixinayaa. Actionka uu bixin waxaa moodaa inuu isagu kubadda u dheelayo. Marka saas leeyahay, uu saa gacanta kale leeyahay, wax yacni kaanama inuu garoonka ku dhex jiro oo kale. Yacni qalbiga ayuu ka dheelayaa, midna lugtii ayuu ka dheelayaa. Marka adduunyadu nina qalbiga ayuu ka jecel yahay, mar walba uu ka fekeraya adduunya ayuu ka fekeraya, midna adduunkiibuuba gacanta kula jiraaba. Si walba haba noqotee, adduunyadu waa ciyaar iyo dheeldheel. Addunya waa waxa weeye, waa wax dhammaanaya, waa wax laga tegayo, waa wax wakti kooban iyo muddo kooban la joogayo. Walaalayaal, marka adduunyada noocaas ah in aan ka sahay qaadano oo u sahay qaadano aakhirada baaqiga ah. Tusaale, walaalayaal, adduunyadu tusaalaheeda waxaa nagu filan injineerka markuu injineeriyo guriga, haddii inuu naqshad walba guriga intuu u qurxiyo, qol walba u sameeyo, qolka jiifka, qolka maaragta fadhiga, qolka maaragtay jikadii oo kale, meelihii lagu cayaarayay, waaskooy, yacni guri aad loo qurxiyey, uu ka tago suuliyaashii ka waran, ama suuliga uu ka tago, injineerka waxaa la injineer khalad ayaa meesha ka jira. Oo maxay tahay khaladkaas? Meesha ugu baahida badnayd ayaa ka tagtay. Oo maxay tahay? Waa suuligii. Suuliga muxuu sameynayaa?
Yacni qof walba oo gurigaa ku nool ayaa dantiisa iyo xaajadiisa kusoo gudanaya. Ma ahan meel la jiifsado, ma ahan meel maaragtay lagu nasto, ma ahan, laakiin bal waa meel yacni baahida lagu guto. Adduunkana waa inaan sidaasoo kale u isticmaalna. Inaan isku sii deyna ma ahan, inaan mar walba maaragtay dhib walba oo aan yacni in aan isaga dartii u sameyna ma ahan, inaan nafteenna kalifno ma ahan. Waa inaan ka sahay qaadana, u sahay qaadana aakhirada baaqiga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa idin jeclahay. Share gareeya oo like saara oo walaalaheen u gudbiya. Adduunka qalbiga yacni yaanan laga jeclaan, yacni jawaarixda yaan laga raadsan. Waan jeclaanaynaa, waan raadsanaynaa, laakiin maxaan ku raadsanaynaa oo ku jeclaanaynaa? Camal wanaagsan, run, yacni sida xalaasha ah ayaan u raadsanaynaa, sida xaaraanta ayaan isaga ilaalinaynaa. Ilaahay hanaga dhiga subxaanahu watacaala kuwo maaragtay markay adduunka raadinayaan u raadiya sidii luqmad xalaala uga heli lahaayeen. Ilaahayna nagama dhigo kuwa adduunka ku fidmooba oo maaragtay adduunyadu waktigooda, camalkooda iyo saalixaadka ay sameynayaan, acmaasha saalixa ah, kuwa mar walba uu adduunku ka jeediyo. Aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.